Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilahayga nimcooyinka badan inagu manaysta mahadleh. Marka hore waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, hambaliyo hambaliyaan leeyahay dadka reer Somaliland, qurba joog iyo qurqurjoogba, iyo ciidamada qalabka sira iyo kuwa ammaankaba. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkaas sanad barwaaqo ah ha inooga dhigo oo nabada oo guulah Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Maanta waxaan jecel lahay waana soo kiciyey waxa weeye arrimo wax waaweyn ayaa socda ilaa bishii 29-keedii. Heshiiskan u dambeeya, dhacdada u dambeysa ka dhacday Etoobiya ee Somaliland iyo udhexaysa iyo Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo Jumhuuriyadda Etoobiya, waxaa ka soo baxay sawaxan badan, waa la qayliyey. Markaan eegno sawaxanka, aynu eegno nuxurkana, eegno aynu miisaano, yaanay noqon magaranaysa dad ay hogaamiyaan dadka suuqa joogaaye. Markaynu dadkeena mutacalimiinta iyo siyaasiyiintu aynu labada eegno, wuxuu nuxurku xambaarsan yahay dhiilku iyo sawaxankan oo laba sawaxana. Mid waa cadowgii Somaliland, cadowgii Somaliland Soomaali ah, kaada waan iska filin. Midna waa kii gudaheena. Bal cadowgii garanaye innagana maxay naga qaylisiiyey? Labada idiin sharxiya. Horta kuwan Soomaali sheeganaya dhul la bixiyo Soomaali kama cabaadayaane, waxay ka dhimanayaan ictiraafka Somaliland. Taa horta ogaada dadka reer Somaliland. Nimanka qaylinaya ee waddankii Soomaaliya Itaaliya oran jira amba Soomaaliya na iyagaa dhul u turay dhulkoodii me ma Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa odhan kara dhul baa la bixiyey, ninkii badda bixiyey soo maha? Ma Xasan Sheekh heshiisyada u dambeeyuu galay sootii laga qaylay yidhi dhulkii wax u iibiyey Kenya dhulka la siiyey. Horta nimanka waxaa ka qaylinaya waa ictiraafka. Hamoodina dhaqan Soomaaliya inay Soomaali ka naxayaan. Soomaaliya inaga ka naxna, inaga weye Soomaalidu, jewel of Somalis waa inaga. Haddaba kuwiina maxaa ka naxinaya? Kuwiina waxaa ka qaylinaya markaan isdul taagno sumcadda 6daas sannadood oo tii toddobaad u bilaabansa Madaxweyne Biixi sumcadiisa sayid Biixi ilaa maalintu qabtay ilaa maalinta dalka wuxuu sii socon, mugdi buu sii geliyey. Caaruu inagaga bilaabay, caaro gaari qura wata murankiisii, riya raac buu inagaga bilaabay, ku xigsiiyey commissionkii ay ku xigsiiyey Laascaanood intaan la gaarin kororsiskii uu kordhiyey bilaa sharciga ahayd, dalkii uu dilay, mudaaharaadka sameynayey. Mid mid marka isku taago Laascaanood si uu handalgareeyey dadkii hubaysnaa ee calanka kala sitay ee hubaysnaa ee isku sheegay garaadada ay ku soo daayeen magaranaysa Laascaanood. 8dii bilood dadkii militarigeena la garaaciyey inagoo ku ay ku fileed inaan 2 wiig gabagoodba ku dhamayno. Kii uu dambeeyey 25-ka August u oogina keenay raggeena ilaa baran joogay. 29-kii bishan hore dhamaatay uu tow iska hangalaystay handalo Cumar Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh oo midna in ogolan yidhi waana soo heshiinaya. Maalin loo yeeray, maalin quraa loo yeeray Ismaaciil la socda. Marka horta waxa dadkan ka qaynaya sumcadda Muuse Biixi ayaa hoos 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 hortaa. Qofku markuu sumcadiisu xumaatana, hadduu dahab sido yidhaha dahab baan sidaa, wuxuu oranaya waar dahab ma sida, maar buu sidaa baa weye. Markaa dadku isaga arkaya, laakiin wuxuu soo dhameeyey wax faa'iida inoo la eg tahay ma muuqdaan. Markaa dadkana waxaan leeyahay waa danteenii, ictiraaf baynu ka helaynaa. Keligiina ma socdo Etoobiya, wadamo badan baa Socda ayaa ku socda Etoobiya. Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay jaarkeeni weeye. Wixii iyaga u dan innaga waa inoo dan. Waa marketkani doonayno ilaa iyo South Sudan inaan usii dhex marno waddamada landlockedka oo dhane wey, waa ta laga dhimanayo. Marka waxaan leeyahay heshiiskan madaxweynaha waxaan kula talinayaa laba arrimood. Mid waa mida heshiiskan waa in waa MOU, waa in la mariyaa dariiqii sharciga ahaa, asxaabta mucaaridka ah, waxgaradka inuu u waramaa, la sharciyeeyaa, golayaasha la geliyaa, golayaasha la mariyaa. Intaa ka baxd markan samayso, waxaan kula talinayaa markuu soo noqdu hadlo, uu warbixinta jirinayo, waxaad tidhaahaan waa inu ku daraa doorashadina waktigeedii, insha Allahu tacaala, Noofembar 2024-kan, sanadkan ayaan qabanayna. Taasaa quluubteena keenaysa, taasaa cadowgeena baabiinaysa, taasaa kayna hoose ee adiga kaa shakisana meel qurina siinay. Markaa waxaynu inagoo isku dhan kaafatan, inagoo isku dhan ayaynu dalkeena Somalilandow. Yaa ayuha almuuminuun buu Ilahay yidhaha subxaana watacaala markuu muuminiinta la hadlaya. Dadka reer Somalilandow baan leeyahay, faamiligow, wada jir baynu daafacaynaa qarankeena. Anuu maanta laga bilaabo koofiyaddii waa nagaa dhiibay, leanna waa guulaysanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Leannu halkii laynaga soo duuliyey waynaga ka soo xidhnay. Amnigana ka wada shaqeynaa annaga Etoobiya, insha Allahu tacaala. Heshiis baan ku daraynaa, weliba aan soo jeedinaya inaanu heshiiska ku darno laba arrimood: inaanu military pact yeelano aniga Etoobiya, iyo in Hawd and Reserve Area gaar maamul gaara la siiyo oo laga saara kala gashada, sida Diri Dhabe la sameeya. Labadaas oon ka shaqeynayna haddii la yidhaaho. Waxaan u sheegayaa Somaliland, cadowgeenu maha Etoobiya, cadowgeenu waa Soomaali, waa Soomaali. Mid mid baan idiin soo sheegaya markaan dhegeysano mid mid. 64-kii yaa Etoobiya la dagaalamay? Innagaa la dagaalamay. Yaa jabhaddii u horreysay Ogaden sameeyey Makhtal? Innagaa sameynay. 77-kii yaa Etoobiya la dagaalamay? Innagaa la dagaalamay. Markii waa la xoreeyey Etoobiya, qaar hawe Abgaal waxay yidhaaheen, "Howmaan maxay Etoobiya dhulka la xoreeyey wala ka timid aqoon xamad baan joogay." Marka eega Jabuuti, Maxamuud Xarbi yaa la dhintay? Maxamed Rashiid baa la dhintay, wana reer Somaliland. Cabdillaahi Ciise ayaa hub ka bixin jiray Nooriga iyo inta inaga ka bixin jiray, siimaanada ka bixin jiray. NFD yaa ku baaba'ay? Inaga ku baaba'nay. Maxaa laynagu abaalguday? Xasuuq. Yaa gabood ina siiyey aynu ku baxsanay? Yaa jabhadeyna ogolaatay inay hubeeyaan oo cadowga inaga celiyaan Soomaaliya? Etoobiya. Adeerkii Jambiir ayaa odhan jiray Hawd and Reserve Area, Ilaah u naxariistee. Waa gartay Hawd and Reserve Area maxay tahay? Waa dhulka kaydka oo yaa loo keediyey? Show inaga laynoo keedini, waa dhulkan ku baxsanay markii layna xasuuqayay Etoobiya. Ambaanu isdilnimo ama wanoolo, waa jaarkiyagii. Wax idinka galay Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya maynu is oqoonin oo dadad aan is oqoon imanka isbarateen, wax kasta wuu kaaga kulmaya. Laakiin waxaan ka samri lahay reerkii la odhan jiray Maxamed Subeer een isdhalay een gacanta isku lahayn inay iyagoo naga raacaan Soomaaliya. Taasaan ka xumahay. Walaahi waxa weeye maanta Soomaaliya isdul taagna. Bal waxaan sheegayaa, waxaa halkaa ka hadlay Khayre, Xasan Sheekh, Rooble, Cabdishakuur. Bal intaasaa iska hadlasha. Waxaan sheegayaa, where are you? Xaggee joogtaa Soomaaliya? Maxamed Siyaad Barre ayaana annaga intaan ID soo hobeynay ayaanu iska xoreynay oo dalka ka saarteen. 4 sano ka bacdi waxaad doorateen Cabdillaahi Yuusuf oo ka xun.
Oo Khayre Qanyare uu siiyey codkiisii oo cadow ka doorateen. Etoobiya intuu u yeeshu gawdeed ka saaray. Markaasaa la yidhi, war ka gidaa dadka kaasoo intay naga dileen nuskeed kamaanu dilin. Ilaah baa ka furfuray. Haddana Shariifaa tooyo, Sheekh Shariifoo Farmaajo soo xambaartay oo iska joog halkan iyo muxuu isku sameeyey? Cabdishakuurka hadda annaga noo hadlaya intuu weeraray buu lix gurigiisa soo dilay, uu aasay weliba isago. Qaydiid ayuu xaaskiisii musqusha oo ku jirta ay ku furay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayuu damcay inuu diyaarad ku dilo. Octobar mudaharaad dhigteen, wuu idin laayey, dirawalkaaga uu jira Sheekh Shariif. Maanta hadba hadda xagee tihiin? South West baa u bixiseen shanta dowladood. South West waayo waa security buffer zone Ethiopia, magacanteeda ku jirta. Kismaayaa tidhaaheen waa Jubbaland, Kismaayo magacanteeda ku jirta, waa security buffer Kenyana, 600 oo Kenya joogay. Majeerteena magacanteeda ku jirta, xageeda ku jirta? Waa kuwa tuulooyinkoodii markaan anugu ka dhigan jiray iskuulka la foole garoweysa maanu taagi jirin, waxaan soo wala ku boobi islaamada dhib bahal heer dhibca la ilaah ku iibi yaa joogi jiray. Xagee joogtaa afartiinan annaga maanta halkaas soo taagay inch look inch inch bixin kara Xasan Sheekh wadeerka. Waxaan leenahay arrimayahow isbaranaye, tiina hagaajista, tiina hagaajista. Lacagta Sooma lagu cunayo ee lagu talagalay in dhalinyarada lagula dagaalamo ayaa daara ka dhisataa, fooqa ka dhisataa, magaalo magaalo u tarbaata ma jirto, dayaaradaas ku raacda. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta reer Somaliland waxaan leenahay garbaha ha la isqabsado, gamcaha la isqabsado, shuushka haynaga baxo. 24 sanadka 24 waa khayrkeynii. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana watacaala iyagoo inaad baryayaad arki doontaa. Waxaan abiil u dirayaa dadka reer Laascaanood, reer Laascaanoodoo gamco furan kusoo dhawaada walaalayaal. Waa la ictiraafayaa Soomaaliya, Singapore bay noqonaysaa, maqaawal baynu soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala, waa laynoo soo haajirayaa walaalnimadeynii iyo dhalashadeynii soo celiya walaalayaal, yaan laydin waalin. Caruurtii soo celiya, iskuuladii dib u fura, khayraadka bilaabmaya walaalayaal, ka soo qayb gaan leeyahay. Dad waa dhashay baynu, rixin baynu nahay, rixin baynu nahay, ka soo gala. Ilaahay khayr hana siiyo subxaana watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.